Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu isla dhisan garayn doonaa qaabka loo sameeyo Jumca Mubaarak poster oo ah kan hortiina ka muuqda ayaynu isla samayn doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaad tegi doontaa file, kadibna new ayaad leedahay. Ugu horreyn haddaba halkan sare ee titleka waxaan ku qoran doonaa Jumca poster ayaan ku qoran doonaa sheygaan dhisan garaynayna magaciisa. Halkan unitkana haddii ay pixel ku hayn waa iska bedeli doontaa oo pixel ayaad ka dhigan doontaa. Halkan kale widthkana waxaan gashanaynaa 1080 oo ah badanaa social mediaha waa ka badanaa nu isticmaalna amba sizeka nu isticmaalo oo ah 10 by 80, 10 by 80. Halkan kale ee resolutionkana iyada waxaan ka dhigan doonaa 300. Halkan kale color modekana haddii ayna RGB color ku hayn RGB color ka dhigo. Haddaba ugu horreyn markuu tabkeeni saa inoogu soo baxo, waxaynu tegi doonaa qaybta menuga, kadibna view baan ka dooranaynaa, hoos baan soo baxaynaa, guides baan ka dooranaynaa, kadibna new guide layout ayaan ka dooran doonaa. Dialog boxkani markuu saa kuugu soo baxo, halkan waxaynu gashan doonaa hareeraha inta laga soo durqayo oo ah min 20 pixel ayaynu gelin doonaa qaybta leftiga, bottomka iyo qaybta topkaba, kadibna okay ayaad leedahay. Haddaba waxaynu samaysan doonaa background yar oo gradient, kadibna qaybta layerka markaad timaado, halkaa buttonka hoose ayaad new layer oran doontaa oo new layer baan ku darsanaynaa. Kadib waxaan tegaynaa toolka markaa gradientiga, isha yar soo fur, halka gradientiga ka dooro, kadibna click click sii. Halkan buttonka yar baan click siinaynaa. Haddana halkan colorka ayaad ka dooran doontaa. Markaad click siiso, colorkeena koowaad ee secondarygan ku shubanaynaa qaybta, kadibna waxaynu leenahay markaasi halkan okay baad iska odhan doontaa. Xoogaa markaa kan isagana waxaan ku yar jaamudinaynaa oo hore ayaanu durqinaynaa. Qaybtan kalena buttonka iyadana hore aan soo yar durqinaynaa, maadaama qaybta koowaadna in colorka inoo noqoto, kalena caddaan ay noqoto ayaa leenahay. Kadibna okay iska dheh. Xoogaa markaa adigoo shift lahaya ayaad kor u jiidi doontaa ilaa halkaasoo kale. Markaasaa u jiido waad sii dayi doontaa ishaa yar. Kadib noocaasoo kale ayuu noo noqonayaa. Gradient noocaasoo kale ayaan uga baahannahay inuu qaabkaasoo kale background yar noocaasoo kale inoo samaysmo. Kadibna haddaba kani waxaynu iska gelinaa lock si uuna inooga dhaqdhaqaaqin. Haddana waxaynu tegi doonaa file oo waxaynu soo qaadan doonaa masaajidka ayaan soo qaadan doonaa. Markaa kaan isticmaalanaa kani weeyi, kan baan markaa soo gashanayaa, place link baan leenahay. Halkan markuu saa inoogu soo galo, waxaanu leenahay control iyo T. Markaa waxoogaa waan yareynaynaa ilaa intaasoo kale, kadibna tick ayaan iska leenahay. Xoogaa markaa waxaan rabnaa in backgroundka ka jirno, isagaan right click leenahay, kadibna waxaanu leenahay rasterize layer si aynu wax ugu bedelno. Kadib qaybtan toolka ayaynu iman doonaa, waxaynu soo qaadan doonaa magic eraser tool oo ah backgroundka yara dambe inuu hal mar naga wada jira ayaan rabnaa. Haddana qaybtaa kale iska jar. Xoogaa markaan qaabkaasoo kale aan uga wada jarno, waxaan u baahannahay qaybta yara kalena iyadana inaan iska jarno oo qaybta backgroundka yara caddaanka aan iska wada jarno. Toolal kale oo hal mar aan kaga wada jari karnaa waa jiraan, laakiin hadda kaasaa ku yar habboon. Kadibna qaybtaa tick baan iska leenahay. Waxoogaa markaa halka yara sare ayaan geynaynaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahannahay. Waxoogaa hareerahoo kale iyadana qaabkaas ayaan u durqinaynaa ilaa halkaas centerkoo kale. Markaas ugu sibino, iyadana tick baan leenahay. Haddaba isagoo saa inoogu jooga, waxaynu leenahay add mask layer. Mask layer baan ku darsanaynaa. Kadibna qaybtan gradient ka iman doontaa, isha yar soo fur, qaybta transparentiga ka dooro. Xoogaa markaa qaybtan yare saraan rabnaa inaan qarino, adigoo shift laaya xoogaa saasaad ugu soo daray garayn doontaa. Waan soo jiidaynaa ilaa intaan ka qarinayno. Qaabka markaynu u baabiino, haddana qaybtan capacityga ayaan yarayn doonaa xoogaa. Markaa waxaan rabnaa inaan capacitygiisa aan yarayno oo aan saa yar baabino, waxoogaa aan laga dhex arag baan rabnaa. Haddana waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool. Halkan baan saa ugu daray garaynaynaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahannahay. Isagana saasoo qaybta hoose ayaad kusoo jiidi doontaa. Waxoogaa markaa waad ku yar simi doontaa, kadibna tick ayaan isaga iska leenahay. Xoogaa markaa isaga qaybtan waan iska xidhaynaa qaybta stroke, colorkana white baan ka dhiganaynaa, kadibna okay baan leenahay. Waxaan sameynaa haddaba isagana quful ayaan iska gelinaynaa. Kadib qaybta markaan saa u dhamaystirno, haddana waxaynu soo dooran doonaa rectangular tool. Halkan baan saa ugu daray garanaynaa oo saasaan soo jiidaynaa xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadib qaabka markuu inoo noqdo, waxaynu rabnaa inaan isaga ka rounded aan ka dhigano. Markaa isagana rounded baad ka dhigan doontaa ilaa intaasoo kale. Xoogaa haddana labada geftime kale adigoo alt lahaya ayaan taasi saa u celinaynaa labada sare, tan kalena iyadana qaabka u celi. Markaa alta ayaad la qaban doontaa mousekaaga, kadibna isagana center ayaan leenahay. Marka qaybta yare sare ayaan geysan doonaa oo ku dhejin doonaa ilaa halkaas oo kale. Halka markaa waxaynu soo gashan doonaa logodii ay halkan inu gelin doonaa. Kadibna file baan leenahay, place link.
Logodan baynu soo qaadanayna. Marka waa logodan aan rabnaa inaynu isticmaalayno oo colorkan ka daaranaynay designkeena aan ku samayno weeye. Marka waxoogaa iyadana waan yareynaa logoda ilaa intaasoo kale. Halkaas sare ayaan iyadana dulgeynaynaa. Halkaa qaabka markaas soo dulgeyno, iyadana waxoogaa markaa waxaan ku simanaa shapekan ku simanaa qaabkaasoo kale inuu dhex gasha ayaan rabnaa ilaa intaasoo kale. Kadibna iyadana tick ayaan leenahay. Haddana file baan tegaynaa. Waxaynu soo qaadan doonaa icon yar oo xidig oo kaleya kama markaa soo qaadanayna iyadana. Qaabka markuu inoogu soo galo, isdana qaybtaas sare ayaan geynaynaa ilaa geerkan qaybta leftiga. Markaynu soo geyno, saa ugu yarsino waxoogaa ilaa intaasoo kale. Kadibna iyadana tick baan leenahay. Xoogaa markaa iyadana rasterize baan ku sameynaynaa si aan colorka uga bedelno. Right click dhe, rasterize layer dhe. Xoogaa markaa iyadana click click dulsii si aynu colorka uga bedelno. Dialog boxkan markuu kuu soo baxo, color overlay ka dooro. Kadibna colorka kale ayaan ku shubanaynaa. Kadibna okay iska dhe, halkan kalena okay dhe. Qaybta markaynu soo dhamaystirno, haddana waxaynu soo dooran doonaa elliptical tool. Kadib elliptical tool baan soo qaadaynaa. Halkan baan saa ugu drag garaynaynaa isagana xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadib isaga qaybta fillka uma baahnin, fillka waa iska xidhanaa, none baa leenahay. Colorkana qaybta strokega waxaan ka dhiganaynaa colorkeena labaad ee primaryga ah. Kadibna waxoogaa saas aan u kordhinaynaa ilaa intaasoo kale. Geerka sare ee qaybta waxaynu geynaynaa right-ka. Qaybta markaan saan ugu geyno, isagana qaybta opacityga waynu yaraynaynaa oo xoogaa isagana waynu dhimaynaa si aan looga dhex arkin ayaynu rabnaa. Xoogaa ilaa intaasoo kale ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna isagana tick baan iska leenahay oo halkaa yara sare markaynu soo geyno, xoogaa intaasaad iyadana aan uga baahanay. Kadibna file baan tegaynaa, place link baa loo leeyahay. Waxaynu soo qaadan doonaa markaasi Jumca Mubaarak ayaynu soo qaadan doonaa. Jumca Mubaarak markaynu saa inoogu soo dhex gasho, Jumca Mubaaraktan Googlekan kala soo degay oo Googlekan ka soo qaatay. Kadibna iyadana dhexda ayaan ku sameynaa, center baan leenahay. Xoogaa markaa waxaynu rabnaa qaybtan inaynu markaa iyadana waxaan ka bedelno. Halkaa yara centerkaynu geyn doonaa. Halkaa yara centerka markaa soo geyso. Ugu horreyn haddaba waxaan sameynaynaa, halkaa markaynu centerka saa u dhigano, qaybta layerskeena, layerka isaga ee Jumca Mubaarak ayaa dul tegi doontaa. Right click dhe, kadibna rasterize layer ayaan ka dooranaynaa. Xoogaa markaasi haddana qaybta toolkan iman doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa polygon lasso tool ayaynu soo qaadan doonaa oo waxaynu doonaynaa markaa qaybta Jumcata inaynu jarano. Markaasi aynu u jarano, maadaama rasterize aynu ka dhigno oo qaybkii shape aynu ugu bedelnay, si aynu u jarano markaa waxaynu isticmaali doonaa toolkan polygon lasso tool. Kadibna ku select garaysan doonaa afkiisa. Markaas isku keento, click click ba aad siin doontaa. Markaad click click siiso, selection noocaasa kuu saarmi doona. Kadibna Control iyo X dhe, haddana Control baa Shift plus V ayaa leedahay. Isla positionkii ayaa markaa lagugu koobiyeyn doonaa. Kadibna isaga click click sii. Haddana dialog boxka yar baa kuusoo bixi doona. Color overlay ka dooro. Haddana halkaa blend modeka colorka cadaanka markaa ku shubo oo eyedropka ayaan ku daranaa. Kadibna okay dhe, qaybtan kalena okay iska dhe. Waxoogaa markaa haddana waxaynu rabnaa qaybta Mubaarakta inaynu colorka ka bedelno. Iyadana halkiiba click click siin doontaa. Qaybtan markay saa kuugu soo baxdo, iyadana waxaan ka dhigi doonaa markaa colorka waan ka bedeli doonaa colorka waxoogaa. Markaa iyadana mid huruud oo ayaa rabnaa inaan ka dhigano. Kadibna iyadana noocaas ayaan ka dhiganaa, colorkaasaan ku shubanaynaa. Waxoogaa in xoog looga yaro dhex arkayaan rabnaa qaybta Mubaarakta. Kadibna okay dhe. Colorkaasoo kale ayaan iyada uga baahanay. Qaybta waynu dhammaystirnay. Haddana waxaan soo qaadan doonaa text tool. Type tool markaynu soo qaadano, halkan ku drag garee, halkan kusii diiso. Halkan marka waxaan ku qoraynaa Jumca Mubaarak ayaan ku qori doonaa. Iminka lagama dhex arkayo colorka caddaana. Kadibna tick markaynu iska saarno, colorkii wakaa waa isbedelay. Kadibna iyadana kor baan u qaadaynaa, halkaas sare ayaan geysanaynaa. Xoogaa markaa iyadana colorkan ka bedeli doonaa. Kadib waynu select garaysanaynaa. Qaabka markaynu select aad u select garaysato, kadib colorka cadaanka ku shub. Kadibna okay ayaan leenahay. Waxoogaa hadda designkeeni kale waxaad moodaa inuu soo yar dhowdhow yahay. Kadib haddana waxaynu soo qaadanaynaa, waan soo dooranaynaa, rectangular tool ayaynu soo qaadan doonaa. Isagana halkan qaybta hoose footerka ayaynu ku drag garaynaynaa, waanu jiidanaa ilaa intaasoo kale ayaynu uga baahannahay. Waxoogaa in centerka oo kale aan ku siino. Kadibna qaybta strokega none baynu leenahay oo stroke uma baahnin, keliya colorka fillkaynu u baahanay. Waxoogaa markaa isagana rounded aan ku samayn doonaa qaybta propertieska. Markaa isagana center ayaynu leenahay oo centerka ayaan geysanaynaa. Control A intaad timaado tiraahdo ayaad center odhan doonta halkaa qaybta alignmentiga.
Haddana waxaan soo dooran doonaa oo soo qaadan doonaa far la dhaahdo Typicon regular font, far la dhaahdo oo badanaa loo isticmaalo iconska iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Marka qaybtan hoose ayaan iconska social media ayaan keensan doonaa. Marka halkan WhatsApp iyo number ayaan ku qoran doonaa. Labada markaan saa ku qorto, waxoogaa markaa iyagana waan yareynayaa oo xoogaa xoog baan rabaa inaan u yareeyo oo ayna aad u soo weynin. Kadibna halkaa centerka waxoogaa qaybta yara kale leftiga ayaan geynaa, kadibna tick ayaan iska leenahay. Haddana qoraalkan sare ayaynu soo drag garaysan doonaa, xagga sare ayaan keensanaynaa. Halka markaa waxaan ku qori doonaa numberskii. Marka qoraaladu waxa ugu fududa badanaa dadku ay qori karaan weeye, oo qoraal qof kastaaba ku qori karaa. Halka markaa numberska iyo waxyaabahaas baa lagu qortaa badanaa. Numberska iyo social media icons ayaa badanaa la iska dhigtaa qaybta yara hoose, sida badanaa aynu u badannahay markaynu wax design gareynayno aynu isticmaalno. Labada markaynu soo yareyno, saasaan u kala koobiyeysanaa, waan drag garaynaynaa. Kadibna halka maadaama number geeska aan ku qoran, halka kale social media iconka kale ayaad ka qoran doontaa, sida Facebook, YouTube, Instagram. Hal markaa anu waxaan ku qori doonaa Fiaro Graphics ayaan halka ku qori doonaa, kadibna tick ayaan iska leeyahay. Saaxiibayaal, waa wada jeedaan designkeeni saasoo ku dhammaystiran yahay. Waxa uu noqday posterka Jumca Mubaaraka ee aadka u quruxda badan leh ee qof kasta ama samayn karo. Marka haddii aad wuxuu naga faa'iideeyey, la wadaag asxaab fara badan oo muuqaalka share gare si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin.